Waan ku salaamay saaxiib. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayuu boqorkii Jarmalka ee Wilhelmkii Labaad oo ay la socoto xaaskiisii booqday Dimishiq. Waxa u soo baxay qaabilaaddiisii barasaabkii Turkiga ahaa ee Mustafa Caasim Baasha. Qorshaha siyaasadeed ee aadka u badan ee horyaallay waxaa barbar socday qorshe tamashle iyo dalxiis ah oo socdaalkaas taariikhiga ah ku lammaanaa. Markii uu boqorkaas Wilhelm booqday qalcadda Dimishiq ayay aragtay xaaskiisii dameer cad oo beledi dadyaqaan ah. Inta ay ka heshay ayay boqorkii ka dalbatay inuu u gado si ay Jarmalka ugu qaadato. Barasaabkii ayaa ninkii dameerka lahaa raadiyey. Waxa uu noqday nin maskiin ah oo Abulkhayr la yidhaahdo. Waxa uu ka dalbaday inuu dameerkaas boqoradda u hadiyadeeyo, laakiin wuu ka diiday ninkii. Waxa uu u soo bandhigay inuu ka gado, sidoo kale wuu ka diiday. Waxa uu ku yidhi barasaabkii, "Mudane, mas'aladani lama xidhiidho dhaqaale, ee waxa aan leeyahay faras Carbeed asal dhalad ah, ee kaas qaado haddii aad doonto, laakiin dameerkan isaga maya ayaan taaganahay." Barasaabkii oo la yaaban ayaa weydiiyey sababta. Abulkhayr waxa uu ku yidhi, "Mudane, haddii ay dameerkaas dalkoodii u qaataan, saxaafadda ayaa wax ka qoraysa oo dadweynaha ayaa ka sheekaynaya, waxaana ay u bixinayaan dameerkii Shaamiga ahaa, waxaana ay dadkooda isla dhexmarayaan hadal ah, miyaanay boqoraddu wax dameer dhaama Shaam ka soo helin? Sidaa awgeed uma hadiyadaynayo kamana gadayo." Saaxiib, jacaylka waddanku ma aha maansooyin lagu geeraaro iyo khudbado kulkulul oo la jeediyo midna. Haddii aad doonayso inaad ogaato halka uu waddanku ka joogo qalbiga qofka, ha eegin waxa uu leeyahay ee eeg waxa uu samaynayo. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Goebbels Heusinger waxa uu ahaa taliyihii taangiyada ee ciidankii Hitler. Hitlerna saaxiibo dhow ayay ahaayeen. Laakiin sida aad og tahayba, siyaasiyiinta dan ayaa kulmisa, iyada ayaana kala kaxaysa. Caadifadda iyo dareennadana dadka kale ayaa leh oo ku wada jooga ama ku kala taga. Labadaas nin khilaaf xooggan ayaa dhex maray. Markaasuu Goebbels qudhiisa u baqay oo uu Ingiriiska u baxsaday. Ingiriiska ayaa si diiran oo dardar leh u soo dhoweeyey, guri baadiyaha ku yaallana way siiyeen, mushaharna way u qoreen. Hal toddobaad markii uu xaaladdaas ku jiray ayay sarkaaladii sirdoonka Ingiriiska u yimaadeen oo ay ka dalbadeen inuu xog ka siiyo hubka taangiyada ee uu taliyaha ka ahaa, iyo magacyada taliyayaasha ugu waaweyn, iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya Hitler. Wuu ka diiday inuu haba yaraatee wax xog ah siiyo, waxana uu ku yidhi, "Waxa aad doonaysaan khaayin dalkiisa khiyaama, ee ma doonaysaan qof mucaarad siyaasadeed ku ah Hitler. Aniguna suure ma aha inaan dalkayga khiyaamo." Markaasay jirdil ku bilaabeen oo ay damceen inay xogta xoog kagala baxaan, balse waxba way ka soo saari waayeen. Jirdilkii ayuuna u dhintay, isaga oo aan hal sir ah oo dalkiisa uu leeyahay kashifin. Saaxiib, hoggaamiyuhu waa arrin gaar ah, dalkuna waa arrin gaar ah. Inaad hoggaamiyaha neceb tahay cudurdaar u noqon mayso inaad dalkaaga khiyaanto. Hoggaamiyeyaasha way tagaan oo kuwo kale ayaa beddela, laakiin dalku weligiiba baaqi jira oo jooga ayuu ahaanayaa. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad i weydiinaysaa inay noloshu xeerar leedahay. Waxa aan ku leeyahay noloshu ma timaaddo iyada oo wadata buug hage ah oo qaabkii loogu noolaan lahaa kuu tilmaamaya. Laakiin innaga ayaa buuggaas hagaha ah samaysan karna, innaga oo ka soo dheeganayna wixii aynu barannay, aragnay, maqalnay ama aynu goobjooge u ahayn. Waxa aan isku dayayaa inaan hadda halkan kugu soo ururiyo xeerar. Ma sheeganayo inaan kulmistay xikmaddii ummadihii guunka ahaa iyo kuwan ugub, ee dadka kale ayaan la mid ahay oo doqonnimooyinkayga iyo gefafkayga waan leeyahay. Laakiin mid ka mid ah xeerarka nolosha ayaa ah inaynu wax ka baranno gefafkeena iyo doqonnimooyinkeena, in ka badan inta aynu wax ka baranno dugsiyada. Ha noqdo kaasi xeerka koowaad. Xeerka labaad. Xeerka labaad, dadka wanaagsan Ilaahay qaar la mid ah ayuu u sakhiraa. Ilaahay waa caadil saaxiib. Noocyada cadaaladdiisana waxaa ka mid ah in had iyo jeeraale abaalmarintu ay la siman tahay ficilka, ee noqo qof wanaagsan, dad wanaagsan ayaa lagugu irsaaqayaa. Xeerka saddexaad, qofka Ilaahay talo saartaa wuu ku filnaadaa. Qofka dadka miciinka bidana iyaga ayuu faraha uga qaadaa. Marnaba ma hilmaamayo in Ibraahim nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee markii la saaray majaaniiqa ee wax yar kadib lagu tuurayay dabka, uu isaga oo qalbigiisu u sugan yahay ku celcelinayay, Ilaahay ayaa igu filan, isaga ayaana cid la wakiisho ugu mudan. Ilbiriqsiyo kadibna Nebi Ibraahim nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee hawada ayuu sii duulayay. Waxaana markaaba u yimi Jibriil oo weydiiyey inuu wax u baahan yahay iyo in kale. Waxa uu Ibraahim ugu jawaabay, adiga waxba kaagama baahni, laakiin Ilaahay isaga ayaa xaalkayga u ogaal badan. Markaasuu Allah xaalkiisaas sida dhabta ah u ogi dabkii amar ku siinayaa inuu qaboob iyo badbaado u noqdo Ibraahim. Ee qalbigaaga mar walba Ilaahay ku xir. Xeerka afraad: Qofka mahadnaqa joogteeya, nimcooyinku way isaga dambeeyaan oo kama kala go'aan. Ilaahay wuu jecel yahay oofinta saaxiib, wuu jecel yahay Ilaahay addoonkiisa mahadiya in uu wanaaggiisa arko. Wuuna jecel yahay in wanaagga ay dadku isu samaynayaan uu arko oo uu maamuuso. Ma garanaysaa sababta waalid inkaarnimadu ay dembiyada waaweyn uga mid tahay? Sababtoo ah waa abaal dhac iyo wanaaggii oo lagu caasiyay. Ma jirto cid Ilaahay ka oofin badan kana oofin jeceli. Haddii aad doonayso in nimcadu ay kuu waarto, wanaaji mahadinteeda oo carrabkaaga iyo xubnahaaga ku mahdi. Ka dhig mahadnaqa maalka uu Ilaahay kuugu deeqay sadaqo, aqoonta uu Ilaahay ku siiyayna inaad dadka barto ka dhig. Aragti samaanta uu Ilaahay kugu manaystayna dadku marka ay wareeraan inaad kula taliso oo aad ku qumiso ka dhig. Caafimaadka aad haysatana mid xaqa aad ugu adeegto mahadnaqiisa ka dhig. Mahadintu ma aha carrabka oo qudha ee waa hab nololeed. Xeerka shanaad: Qofka xilliga uu barwaaqaysan yahay Ilaahay garta, xilliga ay waayuhu ku adkaadaanna ayuu Ilaahay gartaa isagane. Maahmaahaha ayeeyooyinka ee wanaagsan ee tusaalaha loo soo qaato waxaa ka mid ah in qofka aan Ilaahay si dhab ah u garanin marka ay waayuhu ku adkaadaan mooyaane inta kale uu la mid yahay sida xamaalka marka uu rar culus qaado uun Ilaahay xasuusta. Waa dhab inuu Ilaahay yahay cidda aynu ku eeranno ee xaaladaha adag aynu ammaansanno. Kacaakufka nololeedna ay taagdarideenna ina dareensiiyaan oo aynu ugu cararno dhanka Rabbiga awoodda weyn ee karaanka badan. Balse waxaa isweydiin mudan, intii aynu barwaaqaysanayn Ilaahay ma xasuusanay? Ma u sii dhiibanay kayd uu xilliga adag dib inoogu soo celiyo? Ilaahay waxa uu yidhi marka uu ka hadlayay Nebi Yoonis: Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn kuwa Alle xuska iyo tasbiixda badan, waxa uu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga ilaa maalinka la isa soo saarayo. Xilligii uu barwaaqaysnaa ayuu cibaadada ku dadaalay, tasbiixsiga iyo xuska Ilaahayna uu xejistay. Markii uu xaalku ku adkaadayna Ilaahay ayaa oofiyay camalkiisaas. Yaanu Ilaahay kula noqonin sida badbaadada gargaarka degdega ah uun loo yeero ee aan marka ay masiibo dhacdo mooyaane mararka kale la xasuusanin. Ilaahay agtaada mar walba ha ka joogo kaalinta koowaad ee aanay cidina ka horraynin. Adiguna Ilaahay agtiisa ayaad mudnaanta koowaad ka yeelanaysaaye. Xeerka lixaad: Qofka joogteeya istighfaarta, albaabada ka xiran ayaa loo furaa. Ibnu Taymiya waxa uu oran jiray: Masalo fiqi ah ayaa albaabkeeda la iga xirayaa oo aan keeni waayaa. Markaasaan 1000 jeer Ilaahay u istighfaareysanayaa, markaasaa la ii furayaa oo igu soo dhacaysaa. Saaxiib, albaabada kaa xiran oo dhammi abuurta Ilaahay ayay ka mid yihiin, furayaashooduna isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Qaabka ugu mudan ee aad furayaashaas ku heli kartaana waa istighfaarta oo aad badsato. Haddii uu arrin kugu adkaado, istighfaarta badi, kadibna samee sababihii aad ku helaysay intii karaankaaga ah. Barakada, waafajinta iyo sida uu Ilaahay arrinkaas kugu yasirayo adiga ayaa la yaabi doonee. Adduunka oo dhammi Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, ee meel Ilaahay ka durugsan ha ka raadinin.